Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan intaan soo marrayba waa mahadsan yihiin, laga bilaabo Saaxil ilaa Sanaag soo gaadhaynay. Laakiinse waxa weeyaan maanta waxaa muuqda haadba haadkici. Ceerigaabo waxay muujisay midnimo, waxay muujisay walaalnimo, waxay muujisay muxibbo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen ee loo kala hadhin. Intaa dabadeed, Ceerigaabo maanta waxay ii tahay dareen gaara ii leedahay. Waa meel aan wada leenahoynan kulmisay. Waxa weeyaan gobolkii awowyaashayo. Meelaha kale waan kala sheegsheeganaaye, halkan waan wada leenahay. Waana gobolka ugu ballaaran Somaliland. Dhulka kale waxaad mooddaa cagta inaan marno xaalufinay. Barwaaqo khayr caadigana halkan waan ku arkayaa. Waanu soo hayaabaynaa baan u malaynayaa, waana soo dhawaynaysay baan u malaynaynaa. Waxa weeyaan dadka reer Ceerigaabo waxaan halkan uga soo jeedinayaa, dee intii aana Kulmiya auna maamulka qaban, 5 cisho 4 cisho aad u dhexayseen Hargeysa, laakiinse qofka Hargeysa ka soo bixin duhurkuu imanaya halka kan. Marka waxaan wax idinku weydiisanaynaa haddaannu xisbiga Kulmiya nahay, dee waxa la qabtay weliba waxa weeyaan dee waxaa la qabtay wax badan oo kale oo ka dambeeyo la qaban doonna wuu jiraa. Taasna waan ku ballan qaadaynaa, waayo waxa weeyaan meesha tani waa inaan si fiican u maalgashannaa. Waa hooygii ina kulminayey, waa ardil ajdaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.